Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer sanadkii 1929-kii. Waxbarashadiisii hoose iyo saraba waxa uu kusoo qaatay iskuullada degmada Sheekh, isagoo weliba yaraantiisii halkaasi ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo uu malcaamad qur-aan ka dhigtay.
Wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu tegay waxbarasho la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, isagoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka Ingiriiska kasoo laabtay markii uu soo dhammaystay waxbarashadii uu tegay 1950-meedyadii.
Wakhtigaasina waxaa goboladii Somaliland ee Ingiriisku maxmiyadda ku haystay ka jirtay guux badan iyo olole ugu jiray xornimo doon oo uu hormood u ahaa xisbigii SNL. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu xogayihii guud ee xisbiga SNL ayaa loo doortay sanadkii 1956-kii.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxa uu bishii Februari sanadkii 1960-kii gacantiisa kusoo saxeexay inay Somaliland xornimada ka qaadato boqortooyada Ingiriiska marka la gaadho 26-ka Juun 1960-ka.
Wakhtigaasina waxaa goboladii Somaliland ee Ingiriisku maxmiyadda ku haystay ka jirtay guux badan iyo olole ugu jiray xornimo doon oo uu hormood u ahaa xisbigii SNL. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu xogayihii guud ee xisbiga SNL ayaa loo doortay sanadkii 1956-kii. Heshiiskaasi taariikhiga waxaa Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal ku wehelinayay qaar ka mid ahaa haldoorkii ummadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Axmed Kayse Ducaale, Maxamuud Cabdi Caraale iyo Xaaji Ibraahin Nuur. Markii uu kusoo laabtay dalka, waxaa jidadka dhaadheer ee tegagegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa tubnaa kumanaan qof oo ka mid ahaa bulshadii reer Somaliland oo farxad iyo tamaashaad aan seexan, islamarkaana wafdiga uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal kusoo dhoweeyey caleemo qoyan iyo farxad aan la qiyaasi karin.
Allah u naxariistee waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ay Somaliland yeelato markii ay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysanayay ayaa 1-dii bishii Julaay sanadkii 1960-kii xornimada ka qaadatay dowladda Talyaaniga. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu hogaaminayay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligaasi waxaa si rasmi ah u Midoobay Jamhuuriyadda Ingiriisku xornimada siiyey iyo Koonfurta uu Talyaanigu xornimo siiyey. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu dowladii ay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta ku midoobeen ka qabtay xilalkii kala ahaa wasiirka gaashaandhigga sanadkii 1960-kii ilaa 1962-kii. Waxaa kale uu qabtay xilka wasiirka waxbarashada oo uu hayay xilalkeeda sanadihii 1963-kii iyo 1964-kii. Wixii intaa ka dambeeyey waa uu iska casilay xilkaasi kadib markii dowladii uu madaxda ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu saluugay qaabkii ay wax u maamuleysay.
Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo ahaa hogaamiye hal abuur leh waxa uu hogaamiye ka noqday xisbigii mucaaridka ahaa ee la odhan jiray SNC. Muddo kadib waxa uu xisbigii isbahaysiga la sameeyey xisbi la odhan jiray SYL. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo u dhashay karti iyo hogaamiyenimo waxa uu tartan doorasho kaga guulaystay isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Xukuumaddii wakhtigaasi ka talinaysay Soomaaliya ee uu hogaaminayay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guusha kadib dowladdii la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Soomaaliya. Waxa uu soo dhisay gole wasiiro oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo xulay. Wakhtigaasi wariye Cusmaan Badawi oo ka tirsan idaacadda BBC da ayaa ra-iisul wasaare Cigaal waraystay, waxaanu waraysiga u dhacay sidan.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa ee wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuugu dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay nacasnimo yar baa ku jirta haddii la isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanayaa. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqa ku hela.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigoon uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oo jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo loo noqdo maxay ahayde loogu shaqeeyo si xilkasa, oo adduunkii dalkana maxay ahayde laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo waxaa la tirona, hadday jireenna la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
Ugu dambaystii, ra-iisul wasaare, maxay noqon doontaa siyaasadda dibadda ee dowladdaada, khusuusanna maxay noqon doontaa ta ku saabsan dalalka Soomaalida ee maqan?
Siyaasadda khaarijiga ee dalkan waxay noqonaysaa sidii aan ragga Radio Soomaaliya maalin dhawada ay weydiiyeen aan ugu jawaabay, ama dastuurkeennaba ku qoran ee ku cad, siyaasad dhexdhexayna ayay noqon doontaa. Laakiin iyadoo dhexdhexayntaasa ayay haddana noqon doontaa siyaasad si cad u dhisan oo dalkan wixii xumaan ugu maqanna xumaantaa ku og, wixii walaalnimo iyo wanaag ugu maqanna wanaaggaa iyo walaalnimadaa ku og, oo maxay kuna garab taagan. Dalkii maqnaa arrinkiisii waxaan leenahay dastuurkeennu sida uu qorayo wuxuu leeyahay dalkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la doonaa weeye, sifo silmiya oo nabadgelyo lena in lagu doonaa weeye. Ilaa maanta dowladda Soomaaliyeed 7daas sannood ay dhisnayd Nabadgelyadaas ayay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed. Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna, waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay hayde nahay jaarka nahay hareeraha inaga xiga, in haddii walaalnimo wax lagaga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.
Allaha u naxariistay Madaxweyne Cigaal waxa uu dalka Koonfur Afrika u tegay sanadkii 2002dii xaalad caafimaad, isagoo in muddo ah halkaasi u joogay xaalad caafimaad. 3dii bishii May sanadkii 2002dii ayuu magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.